Magaalada Taleexna guurtida iyo shacabka ku dhaqan magaaladaasi ayaa baaq u diray xildhibaanada cusub ee Puntland, islamarkaasna ugu degay inaysan dib usoo dooran madaxweyne Farole iyo Cabdisamed Cali Shire, oo ay shacabku ku eedeeyeen in halkaasi xasuuq ka geysteen. Waa sida ay hadalka u dhigeen. Haddaba waxaa warkan magaalada Taleex nooga soo diray wariyahayaga Maxamed Shaqale.
Kulan ay si wadajir ah u qabteen golaha guurtida Taleex ee maamulka Khaatumo ayaa waxay ugu baaqeen golaha xildhibaanada cusub ee maamulka Puntland inaysan dib u soo dooran madaxweyne Cabdiraxmaan Faroole iyo ku-xigeenkiisa Cabdisamed Cali Shire, oo ay ku eedeeyeen inay xasuuq ka geysteen magaalada Taleex ee caasimada maamulka Khaatumo 28 Noofembar 2013.
Ga soo baxay Garowe oo Taleex xasuugay labadaa magaalo intaa isu jira oo aan reer Garowe ogeyn waa nasiib darro. Nasiib darro labaad waxaa noqotay haddana maanta markii doorashadii la dooranayo nimankii gacan ku dhiglaha oo dadka xasuugay Garowe laga dooranaya, nasiib darro labaada ama aad iyo aad caloosheeda xumaan u gelisay. Waxaanu islehay nimankaa waxaa lala eeganayaa maxkamad Heeg la yidhaaho dadkaa shacabka Garowe ku nool iyo kaa Taleexba, laakiin doorashaa la gelinaya, doorashay ka gelayaan Garowe ma aanu lahayn. Noogu xun tahay maanta doorashada dhiig iyo cabayaashuu taagan yahay dadka xasuus, taasaa noogu.
Oo Faroole iyo ninka la Cabdisamed ay dabada ka soo riixayeen, sida Axmed Karaash oo rumaal sheeganaya. Waxa weeye waa dhagarqabayaal dad ku laaya Taleex, xasuuqna ka geystay. Faroole wuxuu ku tilmaamay geesi. Geesinimaduma dadku ku xasuuqay Taleex ba? Anugu waxa geesnimada uu ku sheegayo oo uu leeyahay geesi waa dadku Taleex ku xasuuqay. Aad iyo aad baan u cambaa intaasuna haddeetana madaxtinimada Puntland bay u taagan yihiin. Waa arrin mudara ah, waa wax aan dadkaas halkaa ku nool ama ku dhaqan aanaan u quurin. Waxay noqonaysaa ninkii Garowe ama Mudug ama Bari dhagar ka soo gala inay caasimadda dowlad goboleedka Khaatumo ee Taleex inaanu hoy uga dhignay noqonaysaa arrintaas. Saddexdaa ninoo sida Cabdisamed, Axmed Karaash, ninka la yidhaahdo Faroole waa dambiilayaal dagaal.
Ayaa waxaannu cambaarayn u soo jeedinaynaa, baaqna u soo jeedinaynaa dadweynaha reer Puntland, hadday isima tahay iyo hadday waxgarad tahay iyo hadday cuqaal tahay iyo hadday musharixiin yihiinba. Waxaannu leenahay nimanka isku suuxay oo isgacan qaadaya oo isku bururay oo gacan ku dhiglayaasha ah oo maantana xilka ka doonaya, dhexdiinna ka doonay, ka badi doonaya, oo ina Faroole madaxdow yahay, Cabdisamed ku jiro, gacan ku dhiiglaha la yidhaahdo, ninka la yidhaahdo Axmed Karaash uu ka mid yahay, ee isku ammaanayey sidii u soo laayeen ama u soo xansuuqeen Taleex, si ay u soo burburiyeen dadkeediina u xansuuqeen isku ammaanayey, oo aad dhegaysanayseen oo daawanayseen oo aydan cambaarayn. Waxaan leenahay halkaas arrintaasi dhaliil baannu idinka soo jeedinaynaa. Mar haddaad soo dhowayseen, mar haddii la soo xereeyey, mar haddii hadda weli loo durbaantumayo, aad iyo aad baannu arrintaa uga xunnahay, waannuna cambaaraynaynaa. Waxaannu leenahay iska saara gacan ku-dhiglayaasha soo gumaaday dadka, iyadoo doonaya inay dadka shacabka ee walaalaha ah inay dhibaato dhex dhigaan aan bogsan iyagoo doonaya. Waxaan leenahay iska saara, waana cambaaraynaynaa, waana idinku dhaliilaynaa soo dhoweyntaas aad soo dhowayseen. Iska codsanaynaa inaad iska saartaan gacan ku-dhiglayaasha ah, inaad arrintaa ka gilgilataan baanu rajaynayna, waxgaradkiina iyo siyaasiyiintiina iyo musharaxiintiinu ka gilgilataan dadkii soo xansuuqay dadka, inay maanta aad gogasha loo fidiyo ay maanta doorashaba u taagan yihiin. Waxayna dhibaato u tahay oo u horseedayaan dadka shacabka ah ee walaalaha ee dariska ah in ay dhex dhigaan dhibaato aan laga bogsan oo daba dheeraata. Arrintaa jawaab baanu ka doonaa degdeg.
Kuwa soo xansuuqay shacabka reer Taleexa, xansuuqa ka soo geysta, aniga waxay la tahay oo maantana ay shacabka u tumayaan oo xilalka ka doonaya, berrina inay iyaga xansuuqi doonaan hadday wax u dhiibtaan. Waxaannu ku baaqaynaa gacankudhiiglayaasha dembiilayaasha inaan la dooran oo waxba loo dhiibin oo la cambaareeyo oo maxkamad la saaro ayaannu ugu baaqaynaa shacabka reer Puntland meel kastaba ama isin ha noqdo ama caaqil ha noqdo.
Ama aqoon-yahan ha noqdo. Dee waxay la tahay inaan dani ku qaban rag badan oo ama aqoon leh ama ummadaba wax tari kara Soomaaliyeed baa la sharaxan. Waxaan hadalkayga ku soo.
Dhinaca kale, wasiirka madaxtooyada maamulka Khaatumo ayaa dhankiisa soo dhoweeyey baaqan golaha guurtida Taleex, wuxuuna sheegay in loo baahan yahay xildhibaanada cusub ee baarlamaanka Puntland inaysan soo dooran kuwii ka geystay xasuuq magaalada Taleex.
Yaasha Puntland jooga ee uu kow ka yahay Faroole, Cabdisamed, Axmed Karaash iyo kuwo kale oo siyaasiyiin isku sheega oo baarlamaanka ku jira oo siyaasadda ku jira oo dembi ka galay dadka deegaanka reer Taleex ee reer Khaatumo. Aad baan uga xumahay oo ay nasiib darro u tahay kuwii maatada iyo carruurta ku soo xasuuqay magaalada Taleex inay maanta haddana sacabka looga tumo magaalada